Lafta Gareen ama heliidan ma wasiir Lafta Gareen heli Lafta Gareen anigu sideedii sin inka damboyti misla dawaanad iyo 4 sano wala etaab wal qof hangnin ku dhaheeyo ma eh Walaawon qofka siyaasadiis lay wal ku sheegay ma aan lafaajay iyo reerjay iyo aadis iyo aawshay iyo qabiilshay iyo hanay dhihi jartay Koonfur Galbeed ha ku dhihi jartay madun tira shaleediya walma taraas tiradii ta ilaan hooba oo ada iyo lanko kale oo meel kale ku koy hooba tartantaano lanki kale leyba edsiyaan tiradii may taraas.
Tan kale jiran haa. May lan xil badan qabadi aad tusaale hadda kili kaftama.
Ha.
Walahaynimaan sharaxdii miiska seeti la ogi taariikha gale dadka inkorayay adi iyo Professor Kusow iyo atiin gobolka hamarti dowladnimada hoosaa ka bilowtay. Maykin diiday ama ma heli karto fursad intii aad sharaxdo xisbi suubsato, yacni walahayniman sharaxdo oo calafka aamaase, laakiin dee ismuujida.
Maya, saas waa weela doonna wal oo walis farawba maataas ulma dubudbarayda awraad mal faraw. Laakiin may ka eray wacyiga dadka fahamka dadkii kan dhiib wiinga ku eta ka eray ilan dadkaas maamaadiyo adiib isku kasaasahe intii hebel sida nagada faday hebel beesaysaday wala eraa ka dhagadaayan.
Eelak
Una dadkaana meeli wili madeerne walaan dhiman. Sheekada aw Jaamac leerahay oo jili jareen ragiikan ruwaayadaha ka jili jareen iyo haa too kumid ah macnaha may liwiina lanka kale maxaa tiriga liwiin macnaha baydhow.
Lanka uskasaw lanka
Lankuusan kasaane kuwiin macnaha yelu ana hata mayl ku yaabay ana iyo lanko kale maxaa tiri oo lama musharax le islahaa ini hoob meeloseen kan kale ini oo insurma walwiinka aalo ee waran see tahay ma fiican tahay gaguro geek dhon maxaa tiri iskaga qasabo macquul ah hobleer hoos wee noona hoos okay una kasaane.
Madaxweyne La kasaa.
Ma mado qof haan an wala in ku sheegay, mado qabiil haan wala leysaan le leysaan naan ma in ku sheeg, mado siyeetan wala in ku sheegay, mado mirif lahaan wala in ku sheeg, haano badan oo an deersisinayne jarta meelo oo dadkaasay an roogda hata macnaha madiibo lanka may faday ini meel ka saara yacni hamiinkoa may walaa ka doodnay nimanko atiibla hoylo eran fadan laakiin yani Hotel Jazeera roognayhin war Puntland ba taliya indira ini niil roogdi in kale mooshe minkas ama niil roogdi ba taliya mala indiraha oo ciidan yani oo maamulow una mayna ninka dira ere yani maylay fadaa ini doodiye miiskaa korta because ogdaada isla simnaanaanto oo isteejida qiib ku et ogdaada madiiba mayli eray Lafta Gareen ama heliidan ma wasiir Lafta Gareen heli Lafta Gareen anigu sideedii sin inka damboyti misla dawaanad iyo 4 sano wala etaab wal qof hangnin ku dhaheeyo ma eh walaawon qofka siyaasadiis lay wal ku sheegay ma aan lafaajay iyo reerjay iyo aadis iyo aawshay iyo qabiilshay iyo bilaamaytu isgabi awlaadis iyo ana eeda ixtiraam in kumudanyin laakiin siyaasadiis meeli an oo ka eedan level ku yeeda naftii eedlanka dheeray ma fadawan.
Sheekada guud. Lamba aragtiyo haa. Tan kale jiran haa. Siyaasad ma eba, siyaasad ma eba haa. Itan kale wal guud iyo wal gaara jira.
Yes, tan lamaadna wal guud waba kiin wade.
Haa. Xilka qof male isla ha wad.
Ha, ma walaa Koonfur Galbeed ku dhiyaw walada ka saameyaw manaha ini ada lanko legenta ma eh dadkan shal basanta wala yani hati geera siyaasiyiintii Puntland yani yo idani isgalsanaayan laakiin hatana madii oo shirkun Hamar ku dhihi oo NCC gi shireen shir Puntland in roogna selka gobda ereen lankiniisa haysadaan.
Ha ha. Sax. Wala gudi iska hayan.
Yes, han binaankana madun ogdaad walaa islin shal biyo la faday dadkii man shal basan madun wacyigii dadka qeyb weyn iyo kuy tira shaleediya walma taraas tirada may la faday ini oo laka kaba wacyo dadka ini la haqaada bahalkii wacyigana qabiil ma ka hirin.
Dhaqaale dhaqaale iyo awood iyo wala dhana ka jiran.
Maya, horta wal an sheego dadka ini walan sheego war haangna eebo haangna ammaamo hortaana haanga hadhiyan qobayaalkana dhibkun ahay ogdaa dadkun dawlad hanuun shugul makalahayne baadiyaadiyo iyo beerasho iyo walaasho waa good citizens lere muwaadiniin fayle isku haayan baadiyada isku jira sidii la fadaa la weelay dawlad fayle la niinshaan ya an rooga jartiyo Xalqiyaalkii aan susuubiyaya may kumid tahay war citizen fail ini un haan, muwaadiniin fail ini un haan, maynin taraasi wala nin tartay inaan arko may kumid tahay marbo oo unu dadkaana fursad in helen inay wal hirigsan inay eraayan unu Soomaaliya halaabas wadankan oo burbura eraayan, yani hal halkii binaanka baa han kalena beerasho baa isku jiraan.
La dhowrada.
Madun Axmedow maykin sheegay tirada, yes, waa one factor, laakiin tiradaas walaagii la kaweela faday i walaagii tara faday i Walaagii laha ka gooyey sida faday laha ka gooyey faday ma in baahanta wacyiga dadka ini oo
Tara badan kale jira. Aragaan meeli deeri doonta isi Soomaalida kale meeli ka galaan.
Insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.